Ma fahmaysaa?
Sax.
Waa intaan migrationka Jarmalka ee aan cusbaa aan ku sugnaa ayaan turjubaan arkay. Hadday cusbitaal tahay, hadduu ilma kaa xanuunsado, hadday naftaada wax soo gaadhaan, haddaad u baahato meel adduunya kaa gasho, haddaad u baahato meel ilma looga xaraysto iskuul ama xanaanada meesha carruurta la geeyo, kindergarten baan anagu dhahnaa, baanahaagaha ay yidhahdaan dadkan reer Sweden iyo Norway.
Waan garanaya, si fiican baan u fahmayaa kindergartenka.
Haa, in adeer waxay noqotay qof walowba naftaada u xarbi. Dadku markaa waxay noqdeen sidii ay u kala awood badnaayeen, qof waliba dee wadankii loo kala adkaa ayuu qof waliba isku difaacay. Markaa qof wuxuu noqday, gabadh waxay noqotay dee nin iyo naag ahaayeen, ninkii baa wax magaraysa reerkii wadwada. Hadday gabadh ahayd maaragtay keligeedana dee tii fadhiisatayna way fadhiisatay, tii kalena iyadii baa dhaqdhaqaaqday. Dadkii waxay noqdeen nin walowba jaantaa rogan.
Isdabir, isdabir.
Haa, waxa markaa saa noloshii ay nagu noqotay, waxay noqotay inaad isdabar calaa nafsagii, inaan wax walba ay indhaha nagu soo kala qaadaan. Waxaan aragnay waxyaabo badan oo naga daahsana. Ee qofku markuu luuqadda yaqaano, wax badan culays badan kuma saarmayo.
Mayme, xitaa even xitaa cadaankana waxay yaqaanaan qofka markaad u timaado luuqad ereyga ugu horeeya aad tidhaahdaan erey kaftanuu kugu odhanayaa. Ereygaa kaftankaa si aad uga jawaabto ayay ku xidhan tahay serviceka iyo sida lagu qaabilay.
ayuu Reactionkiisu yahay, haa, sida reaction uga bixiso.
Ha, sida lagu qaabilayo, xitaa serviceka lagu qabanaya kaasuu ku xidhan yahay.
Saasuu ku xidhan yahay, iyo wejigaaga iyo actionkaagu siduu yahay. Haddaad qof tahay adadag oo maaragtay qallafsan, si qallafsan baa lagula dhaqmaya. Haddaad qof dabacsan tahay oo maaragtay caadi oo bulshada la dhaqankeedu ku ugu wacan yahay, waa si wacan baa lagula dhaqmaya. Horta anigu ka shakhsiyan wax igu adag maan arag. Intaan anigu joogay Jarmalka, wax aan idhaa waxaa waan dhaafi waayey oo waan ka soo laabtay maan arag. Waxaanan joogaa imanka I think 11 sano.
Si fiican.
11-kaa sanana odhan maayo aniga maalin buu intuu nini caawiyey qabay i kaxeeyuu meeli geeyey, ma odhanayo. Waayo meeshan anigoo bilaa ninaan imid, anoo bilaa ninana waan joogaa, hadda u fiirso.
Sax, si fiican.
Ha, anigu kabihii waan soo dubtay bay ka dhigan tahay. Marka inaadeer, maadaama dalka dadkii u horreeyey tahay oo dadka waqti badan aad qurbaha joogtay, maxaad isleedahay halkeebay dhibaatadu ka jirtaa oo la taaban karaa ood ka hadli kartaa oo adiga nafsadaada ishu kuu qabatay? Bal yara faranqee.
Horta inaadeer, anagu wadamadan aan joogna, Scandinaviankan jooga, horta anagu dadku waqti badan bay joogeen.
Dad badan baa idinka soo horreeyey, maydaan karkarsanin markaa.
Berigii hore waa laysku rafaaday, waa laysdilay, dadkii jaraa'idkaa qori jiray, noloshii baa ka xumaatay, iyaguna difaaca bay iska galeen. Dadkii hore blacklisiyay wada galeen. Adigu dadkii hore noloshii way aad bay u rafaadeen. Kabacdi waa la isfahmay, kuwii wadanka ku dhashay baa imika wax kusii dhalay oo kale. Anagu meelaha aan joogno marka ifan anaga xitaa af Soomaaliga wax lagu dhigaa iskuullada, carruurta af Soomaaliga iskuulkaa loogu dhigaa, diinta iskuulkaa loogu dhigaa, galaas baa la isugu keenaa. Waxaas imika tusaalehaan oo kale Soomaalida oo dhan baa galaas la isugu keenaa. Macallin Soomaaliya u yimaado oo af Soomaaliga u dhiga, galaas kalea la isugu geeyaa, mid kalea diinta u dhiga. Meel kasta waxaad helaysaa luuqadii Soomaaliga oo waraaqa ku qoran, xitaa haddaad luuqadda garanayn. Marka dhinacaas way ka fududahay, laakiin sideedaba ama 100 sannadood joog ama 20 sannadood joog ama 30 sannadood joog, waddankan qofku wuxuu ku yahay qaxoonti. Minority-na wuu ku yahay oo mar walba minority baa tahay.
Waa run.
Ta saddexaadna waad madowda. Ta Afrikaana madow, Muslim baa tahay.
Muslimna waxaaba anaga noo sii dheer xijaabkan yar.
Dee xijaabna waad sii sidataa hadda, waa kaan soo wadayba, xijaabna waad sidataa. Intaasoo dhamiba waa negative. Marka intaasoo dhami maadaamay negative tahay, sidee buu meeshan loogu noolaan karaa? Meeshan waxaa loogu noolaan karaa inay qofku inuu laba mid sameeyo. Qofku inuu wax ka barto, sharci ka qaato, ka tago oo aanu meeshan tegin, waa mid la yaqaano. Meeshan hayso oo aad ku guursanayso, waxa ugu muhiimsan ee ugu mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ugu muhiimsan waxa weeyaan qof aad isfahmi karaysaa oo aydaa beri kala dhaqaaqay oo aanay beri toole ciyaalku dayacmay. Ta ugu muhiimsani waa taa. Haddii meeshan aad lagu kala dhaqaaqo, ilaa iyo 90-kii baa la joogay. Dumarku markii beryihii hore dumarkii soo galay khalad aad u badan bay fahmeen. Waxay fahmeen inay yidhaahdaan xorriyad baad haysataan, lacag baad helaysaan. Yacni nolosha iyagu waxay ku beysgareeyeen ninkani markii Afrika la joogay biil buu bixin jiray, biilkiina waa la helaya, markaa ha iska tago. Tii markaa waxay keentay ninka Soomaaligiina dhaqan buu leeyahoo ma yaqaano ciyaar gabadhaad furtay ciyaalkii maad furin. Ciyaalkiiyo gabadhaba wuu furaya.
Haa, taas weeyaan ta problemka ugu weyn anigu aan arkay ka jira.
Markuu gabadhii iyo ciyaalkiiba furo, ciyaalkii bilaa aabbay ku korayaan.
Hooyo keliya wadankan way ku adag tahay. Waxaa laga yaabaa inaan iyadu si wacan wax u aqoonin, waxaa laga yaabaa inaan iskuul ka bixin, waxaa laga yaabaa ciyaalka inay luuqadii ka badiyaan, dee maba dhegeysanayaan.
Waa run.
Deetana waxa soo baxay generationa iska dhan oo bilaa aabbo soo koray oo hadhowto dee inanka weligiiba aabihii mu arag. Marka markuu guursado inanka sidiisaba inanku aabihii baa waxbaro oo sida reerka loo dhaqa iyo sida dumarka loola dhaqma iyo waxa lagu yidhaahda iyo waxaan lagu odhan iyo aabihii baa bara. Inanta laftarkeedu aabbaheed kalgacalkeeda markay aragto hadhowta ninka guursado way ixtiraamaysa. Haddii laakiin inantii aanay weligeedba aabbaba aragoo lagu yidhi aabbahaa wuxuu ahaa nin xuno, adigana wuu ku naco, wuu iska tegi, ragoo dhan cuqdad bay u qaadaysa. Deetana qaar badan ajaanib bay guursadeen, balaayo caddaan, gaambiyaan, kuwiina hadhowto ciyaalkii kaasina si kal isma dhaqan fahmayaan. Deetana haddana bulshadii bay dib ugu soo noqotay iyadoo ciyaal kala wadata. Adigu jaahwareer baa haysta Soomaalida. Jaahwareerkana waxaa asal u ah reeraha dumaya. Anigu imika Jarmalka waan arkaa, social mediahan ku arkaa Jarmalka dad dagaal badan oo iswada haysta oo ayaan ku arkaa. Dee dadkana inta xunbaa, inta wanaagsani ma muuqatay had iyo goor inta xunbaa dee qaylo badan oo soo baxda moogta. Marka waxay taasi keenaysaa gurida Soomaaliga wixii intuu calooshiisu geliyo buu tuurayaa. Cuntadaynu cunno xitaa waa la yaqaanaayo, marka la furo bariis iyo baasta iyo lafaa ka soo daadanaya.
Waa run.
Marka waa la garanayaa inaad adigu ilaan cuntadoodii waa la garanayaa inaynu inaga nahay. Marka samcaddii baa kaa xumaanaysa. Samcaddu hadday kaa xumaatana hadhowto target baad noqonaysaayoo meel walba noloshii baa lagugu adkaynaya. Marka horta sideedaba inagu dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid ah dee waddankeenniina maynaan aqoonin dhaqamada kala duwan sida loola macaamilo.
Waa run.
Oo dad isku wada mida baynu ka nimi.
Dad isku wada mid ah, dad isku wada diina, dad isku wada afa, dad isku wada dhaqana, dad isku wada maaragta dala oon waxbaba kala ahayn oo haddana is haysta. Haddana yeelkadeeda marka meel la isugu yimaado waa waxbaa la wada cunaayo. Soomaalidu ku fiicantay waxa weeye marka hadday sadaqad noqotana way wada bixinayaan oo gacantaa la wada saaraya. Haddii qof la aasiyo noqoto gacantaa la wada saaraya. Mar alla marka la yidhaha wax kaloo aynu isugu nimaadno ayuunbu mid waliba qabiil fuulaya, sunba madaxu ku xanuunaya doonaysa. War anagii shalay qofkii hebel wada aasayna maxaa idinka qalda? War hoynagii shalay doonay lacagta wada ururinayne wax wada qabanayn, waar maxaa qalda? Saad yaabaysa wallaahi bilaahi. Maka habeen hore inantaasa ila socotay deeqe.
Haddii aniga haddii igu xiji su-aal baan qabaa ninka, insha Allah inankaas su-aal.
Haye, inaad soo kufi soo dhig.
Soo dhawow, soo dhawow.
Haye, waa lagu siiyey, ku soco. Inkastoo inan tan hoose ay hadal rabtay, laakiin ku soco markaasan.
Ninka waxaan hal su-aal baan horta weydiinaya wiilkan. Waxaan leeyahay labada qof markay isguursanayaan qof waliba wuxuu soo saaraa intiisa fiican.
Gadaal umaad ka ogaanaysaa.
Haa, anu waxaan hooyo soo korisay, ciyaal badan soo korisay, qorbaa kusoo korisay kuna korsatay.